Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay Suldaan Axmed Suldaan Barre oo dhowaan la caleema saaray kadib markii uu aabihii geeriyooday. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay badiba madaxda dhaqanka ee Somaliland, siyaasiyiin, haldoor mudan iyo marti sharaf kala duwan. Madaxdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Madashan ay isugu yimaadeen maanta intaasoo xalqii waxa fadhiyo oo ku sugan odayaashii labeentii Somaliland oo dhan, hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahay. Maalintii dhaweyd ee beesha Arab noo yeedhay, ragga halkaa fadhiya uu ka mid yahay Cabdilaahi Gaaxnuug oo siyaasi weyn oo ruugcadaaya, Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne iyo Maxamed Isxaliyo, odayaashii nala socday maalintaa hore noomay suurtogelin, maantana waa joogaan. Waxaa kaloo goobta ku sugan wasiiradii arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray, raggii ugu waaweynaa, Axmed Shaambir Suldaan oo adeerkaya iyo Cabdilaahi Cali Ismaaciil Ciro oo iyaguna fadhiya, siyaasiyiintii kale ee wasiirkii kale daakhiliga Ismaaciil Aadan Cismaan oo reer Xaaji Faarax ka soo jeeda. Reer Xaaji Faarax iyo Arabkana wax weyn baa ka dhexeeya.
Suldaanka cusub ee dhowaan aynu boqornay, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oon leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, waananu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waanu kugu soo dhowaynaynaa, waanu kugu garab istaagaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii iyo qoyskiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaynu leenahay adigu annakaa tahay, annakuna adigaannu nahay. Wixii khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo lana annaka ayaad nala mil tahay oo waanu kula garab taagannahay. Waxa kale oo uunan ku gebagabayn lahaa Suldaan Xasan oo xafladdan iyo marti sharaftan iyo meeqaamkan quruxda badan leh inagu casuumayna, waxaan leeyahay kathar alif alif khayrak, suldaan.
Ujeeddada xafladdeennan iyo isku imaatinkeennan ee suldaanku inoo qabtay waa hal qodob oo keliya, waa soo dhoweynta Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay, Suldaan Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, beel ahaan baanu kuu soo dhowaynaynaa, reer ahaan baanu kuu soo dhowaynaynaa, kalgacayl baanu kugu soo dhowaynaynaa, walaalnimaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu muujinaynaa sifihii dhaqanku ahaa ee haddii nin ka baxa meeshoo ninna soo galo inay inta kale ka warhayso oo ay isku xidhnaadaan, ilayn qoloba dhinac bay iskugu xidhan tahaye, dhinaca bahda dhaqanku dhinac bay iskugu xidhan yihiin. Markaa suldaan, soo dhowow.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaynu bartan ugu ducayno sidii saaxiibkii Suldaan Ismaaciil uu sheegay, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ahaa mashiinkii dhaqanka. Suldaan Barre geeridiisii markaan maqlay maalintii, waxa ay noola mid ahayd annagu dhaqanka haddaanu nahay geeridii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixile. Maalintii uu dhintay bay geeridaa Barre ay noola mid ahayd ka dhaqan ahaan. Si gaarana geerida Suldaan Barre waxa iila mid ahayd oo ay ii taabatay sidii ay Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne u taabatay geeridii Deebguray ayay ii taabatay. Aad iyo aad iyo aad bay magaranaysaa aan Suldaan Barrena u jecelahay inaanu sidii aanu isaga iyo aabbahay isugu xidhnaayo aanu isugu xidhnaano.
Suldaan, marka hore waxaan ku leenahay mood mood, Ilaahay ha kaa dhigo suldaankii jira ee jooga ee ummadda Somalilandna u noqda geed ay haysato, insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa ducadii. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, casuumad sharafeedda.
Ugu horreeyey ee uu sameeyey suldaanka, Suldaan Axmed Suldaan Barre. Suldaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sidaad maanta bulshada faraha badan aad isku keentay.
Waxaan leeyahay Suldaan Xasan wuxuu had iyo jeer ku sifoobaa ama uu ku hamiyaa siduu madax dhaqameedka meel iskugu keeni lahaa, maadaama uu yahay suldaankii guud ee Subeer Awal uu jundi ku geliyaa. Hadday madax dhaqameedkan maanta kala daadsanee siyaasadda lagu kala kaxeeyey ay meel isku yimaadaan, waxaan qabnaa waddanku inuu wax badan hagaagi lahaa. Marka aad iyo aad baan Suldaan Xasan ugu mahad celinaynaa sida fiican uu noo ururiyo, sida markuu qof walba waa dhimanaya oo dee waxaynu ku xukumannahay waa geeri waynu ku xukumannahay, laakiin markuu qof dhaqani naga baxo siduu markiiba uu u doono inuu ilmaha loo caleemo saaray ama ninka loo caleemo saaray suldaankii dhintay inuu gacanta ku qabto, inuu madax dhaqameedka soo dhexgeliyo.
Suldaanka ururiyey ee ballan qaaday casuumaddii ugu horreeyey, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiryana, waa uga mahad celinaynaa inuu maaragtay markiiba bilaabo. Suldaankeennii dhintay dhammaanteen buu inaga baxay, Somaliland buu ka baxay, ummadda afka Soomaaliga ku hadashuu ka baxay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo, jannadii Allaha geeyo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Dhammaanteenna waanu dilib baynu ku wada xukumannahay. Suldaanka Suldaan Axmed Barre Xaaji Xuseenna waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waxaanu leenahay soo dhowow.
Suldaanka cusubna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira iyo adduunkaba guuleeyo, una hawl yareeyo xilka oo u fududeeyo, noqdana sidii ma garanaysaa horeba looga dhawaajiyey suldaan ku soo kordhiya bulshada Somaliland hal abuur khayr qaba iyo hoggaamin wanaagsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ka mahadnaqay hadhiman sharafeedan lagu maamuusay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo hadhimo sharabeedkan noo sameeyey. Sharaf iyo bogaadin bay noo tahay. Waxayna xasuusinaysaa isgarabtaag, saaxiibtinimo hore oo aabba saaxiib ahaayeen oo ay isku xidhnaayeen oo talo iyo tusaale bay wadaagayeen. Sulda, waanu kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay, waadna sharaftay, sharaf iyo karaamaan kugu ogni. Cimriga Allaha kuu dheereeyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Intaa waxaan ku darayaa Ilaahay dalka nabadgelyadana waa isu Ilaahay ugu wado. Ilaahay caafimaad wadda wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Intaa waxaan kalaan ku darayaa waxa weeyaan maanta maamuuskaas waa waxaanu xasuusan doonno muddo dheer weeye. Ilaahay baa mahadleh. Maanta anna xil baa fuulay, xilkaa ay fuulay haddaad madax dhaqameed tihiin, haddaad siyaasiyiin dhammaan waxaan idinka codsanaya igu soo ducaysaan.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.